Safarkii hooyanimo waxaan ku dhammaystay Global Fertility oona la soo bilaabay, waana ka mahad celinayaa. Kolay hadal badan ma aqaano.
Qaar ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qaybgalay munaasabadda sanad guurada saddexaad ee asaaska cisbitaalka Global, kuwa oo markaasi dhiirigeliyey cisbitaalka si weyn uga qaybgalay. Munaasabadan ayaa lagu xusaayay sanad guurada saddexaad ee cisbitaalka Global, waxaana kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, dhaqaatiir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Cabdiweli Abuukar, agaasimaha cisbitaalka Global oo furay munaasabada, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay cisbitaalka iyo adeegyada uu u qabtay bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxay inoo tahay maalin aada u weyn haddii aynu nahay bahda isbitaalka Global Fertility Center. Waxaanu u dabaaldegaynaa 3 sano oo runtii shaqada iyo adeega ee isbitaalka uu bulshada Soomaaliyeed u qabtay ee u dhiganto 30 sano aan dhihi karno. Waxaa farxad weyn noo ah in maanta halkan ay nagula sugan yihiin, ay nala joogaan hooyooyin iyo aabbooyin Soomaaliyeed, kuwaas oo aan qayb ka noqonnay safarkooda, soo celintooda rajada waalidnimo. Awlaadda runtii waa waxa ugu wanaagsan ee Eebba uu siiyo dadka bini'aadanka ama uu bixiyo. Waxa keliya ee awoodo ee awlaadda bixin karana runtii waa Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaana la faray dadaal. Dadaalkaas ayuu maanta isbitaalka meeshaan ku soo gaaray.
Mid ka mid ah bukaanada loogu adeegay cisbitaalka Global ayaa ugu mahadceliyey maamulka iyo dhaqaatiirta dadaalka ay geliyeen Alle ka sokow.
Awalan Ilaahay unbaa mahad iskale, ka sokowna isbitaal Global. Waxaan ka mid ahay macaamiisha isbitaal Global ku xiran muddo 20 sano ayaan owlaad raadinayay. Ilaahay hadda markaas ka hor ima uusan siin. Marka waxaan ka mid noqday macaamiisha Global Fertility ku guuleystay.
Mas'uuliyiinta iyo dhaqaatiirta kasoo qayb gashay xafladan ayaa dhankooda bogaadiyey adeegyada uu cisbitaalku u qabtay bulshada Soomaaliyeed.
Aniga waxaan ka mid ahay dadkii maaragtay isbitaal Global Fertility qeyb weynta maaragtay kaga mahad celiyey. Maasha Allah, titooreysadeyda Filsan Xaaji Abuukar waxaa waaye mar walba u mahad celinayaa iyo team Global Fertility.
Salaan kadib, marka hore waxaan hambalyo leenahay Global Fertility Center oo muddo 3 sano ah jirsatay, howl muhiim ana qabatay. Sida aan ognahay, Fertility Center in Soomaaliya wuxuu ka mid yahay adeegyada cusub oo hadda wadanka kusoo biiray. Ilaa iyo sanadihii hadda ugu dambeeyeyna fertility centero badan laga furay wadanka, ahaana adeeg loo baahnay, adeeg casri ah loo baahan yahay. Waxaa ugu muhiimsan na ay tahay in la abuuraayo ama qofka uu helayo caruur.
Waa u hambalyaynaa runtii xarunta oo Global Fertility Center ee maanta munaasabadeedu ay tahay. Sidaasoo kaleeto munaasabadda kaloo ayadana xambaarsan oo ah maalinta caalamiga ah ee fertility-ga. Runtii fertility-ga tooreysada ka sheekayday, saa ogtihiin waa loo baahan yahay markasta bulshada in servicekan caafimaadka loo qabto. Sidaas lamida maanta sidaa ogtihiin fertility-ga heerka Soomaaliya marka laga hadlaayo, daraasadaha laga qoray waxaa ku jirta primary fertility-ga ama dadka aan weli dhalaan ay leeyihiin aan weli helin lamaanayaasha, tiradoodu waa yar tahay oo 8% meelahaasaa lagu sheegaa.
Ee yimid waddanka, maal gashaday, u adeegaya dadkooda, weliba meeshii loo baahnaa ee dalka dibaddiisa loo aadi jiray waddanka ku soo celiyey, exercise badan sameeyey, guulaystay. Maadaamay hadda u tartamayaan 3 sano, waa kolley waxaan qiyaasayaa ay xaflad u dhiganayaan 3 sano inay guulaysteen, ay wax badan kusoo kordhiyeen bulshada.
Hebel iyo heblo waa wax badanay isla jireen, ilmana Ilaahay ma siin. Isbitaalkii Global Fertility Center, Dr. Rosa Filson iyo tiimkeeda Waxaan ugu hambalaynayaa in dadaalkoodii ilmaha Ilaaha baxshee, laakiin in dadaalkoodii Ilaahay la jiray oo maanta markhaati ka nahay ilma ku dhashay iyo hooyooyin aabbayaal wataan isbitaalka. Dadaalka ay doctorisa iyo tiimkeeda sameeyeen waana ku ammaanaynaa, hana la xoojiyo.
Cisbitaalka Global ayaa ka mid ah cisbitaalada ku yaala dalka, islamarkaana bulshada oga haqabtiray baahiyihii ay dibadda ugu aadi jireen. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.